Magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha xuquuq aadanaha ee bariga iyo bartamaha Afrika, waxaana uu u sheegay guddiga doorashooyinka Soomaaliya in aysan aqbalin in beelaha Soomaaliyeed ay soo gudbiyaan liis aysan ku jirin haween iyagu ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Uganda nooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Daacad.
Shirkan jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda guddoomiyaha mashruuca Aragta Ifiso, ahna guddoomiyaha xuquuqul aadanaha ee bariga iyo bartamaha Afrika, Xasan Shire, ayaa waxa uga hadlay siday u heli lahaayeen haweenka Soomaaliyeed qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka haatan dhismihiisu uu ka soconaya Soomaaliya, sidoo kalena fariin ugu diray odayaasha dhaqanka, beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya. Xasan Shire, guddoomiyaha Aragta Ifiso, ayaa ugu horreyn shirkiisa jaraa'id uga hadlay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nolosha bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah muddadii lagu jiray burburka.
Ummad waxaan nahay dhaqan ahaan weligood haweenkooda ay hormuud ahaan jireen, ha naqato halgankii loo soo galay xorriyadda. Gabdhuhu dahabkooda bay iibiyeen, dhiigna way u daadiyeen in Soomaaliya ay naqato meel ka madax bannaan gumaysigii markaa haystay. Laga bilaabo markaa, ha naqato ciidanka, ha naqato golaha wasiirada, ha naqato baarlamaanka, ha naqato heer kala duwan ayay haweenku ku lahaayeen doorar muhiima. Qarankii markuu burburana waxaa la soconnaa in markii la dhihi jiray war qoyska la yidhaahdo, war qoyskan gabar baa bannaanka u joogto iyo qoyskan shan wiil baa bannaanka u joogto, way kala duwanaayeen, sidaa ka warqabtaan. Maxaa yeele gabdhuhu waxay ahaayeen hal heys bay samaysteen ay leeyihiin: "Dir waa lagaa daran yahay," ayagoo maaragtay dhibaato fara badan oo qax ku jiro, dhulal aysan garanayn degay, haddana maysan iloobin dadkii ka dambeeyey oo qaraabada ahaa amba waalidka ahaa, dhaqaalahooda way soo diri jireen.
Gudoomiyaha Aragta Ifiso Xasan Shire ayaa ugu baaqay guddiga kumeel gaarka ee doorashada Soomaaliya inaysan ka qaban beelaha Soomaaliyeed beeshii aan liiskeeda ku soo darin qoondada ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed.
Oo aan faraynaa guddiga federaalka ah ee doorashada dadban, waxaa hadda la constitute gareeyey oo uu hogaaminayo Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle, ayna ka mid yihiin dad halyeeye ah oo civil society-da aada ugu soo halgamay, ayaan si toosa waxaanu farayaa inaysan qabanin listo, amba ha naqato electoral college-ka amba guddiga oo lasoo xuli doono 14,000 ka kooban, amba ha noqoto xulashada aqalka sare iyo aqalka hooseba. Markay eegaan liiska, hadday ka waayaan gabar saddexdii xildhibaanba, waxaan faraynaa inaysan qabanin. Waa inay ku dhigaan maya ku naqda haddaad beeshaas tihiin gabar, waa in gabdhaha xaqooda lasoo siiyaa. Ma buuxsami doonto liis aysan gabdhuhu 30-kooda percent ayna ka helin.
Gabagabadii, beesha caalamka ayuu ka codsaday Xasan Shire, guddoomiyaha Aragta Ifiso ahna guddoomiyaha xuquuqul aadanaha ee bariga iyo bartamaha Afrika, inay si cad ugu dhawaaqaan in haweenka Soomaaliyeed ay helaan qoondada ay ku leeyihiin dowladda xilligan laga dhisayo dalka Soomaaliya.
Waxaa kaleeto aanan farayaa beesha caalamka oo aan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay Soomaalida ugu daadihinayaan dhanka dimuqraadiyadda iyo nabadda. Waxaan farayaa ayagana oo dhaqaalana ku bixinaya processka iminka socdo, waxaan farayaa inay si cad loo sheegaa loona fuliyaa inay tahay biyo kama dhibcaan in gabdhuhu ay helaan xaqa ay leeyihiin, oo hadda iminka madasha hoggaanku uu qalinka ku duugay markay taariikhdu ay ahayd bishan September lafahanteedii, maaragtay shirka ugu dambeeyey ay yeesheen. Taas wey waxaan maanta meeshaan u fadhino.
Aragta Ifiso waa mashruuc bulshada rayidka loogu talagalay inay u ifiyaan nidaamka doorasho ee Soomaaliya, sidoo kalena madaxda qaranka ay ka dhabeeyaan helitaanka haweenka qoondada ay ku leeyihiin dowladda, iyo sidoo kale in doorashadu ay noqoto mid xor iyo xalaal ah. Cabdinaasir Axmed Xuseen, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.